Saqiirkii maanta lagu qaldoomay waa Somo Isaaq Muumin oo ah wiil aad u da'yar. Wuxuu baalashayaa kobaha. Maanta si weyn ayaa looga cabsaday kadib markii la arkay isagoo si halisa ku soo galay gudaha garoonka Istaadiyo Muqdisho. Boorso ayuu dhabarka ku sitay, taasoo dadka ay ka cabsadeen inuu qarax wado. Cabsi weyn ayaa dadka soo wajahday, balse waxa uu ahaa wiil da'yar oo shaqaysanayay, welibana reerkiisa ku gacan siiya inuu biil kaga dhigo shaqadan adag ee uu hayo. Balse hadda war farxad leh ayaa yimi, waxaana warkaani weyn ku dhawaaqay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Waa war farxad badan oo saacado kadib soo yeeray. Wiilkan maanta halis weyn ayuu galay, balse waxa uu ahaa wiil karti badan, dadaal badan, welibana lagu bogaadiyey hawshan adag ee uu hayey. Waxayna ciidanku amnigu markii ay baareen boorsadiisa kadib ula dhaqmeen si wanaagsan. Gudaha garoonka ayuuna soo galay, aad ayaana loo ixtiraamay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeena, waxaan ka codsan lagsarta muuqaalkan si meel dheer uu gaaro oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan warkan, sina shargare oo gaarsii saaxiibadaada kale. Wiilkan aad u jeeddaan waa Somo Isaaq Muumin, kaas oo maanta si weyn looga cabsaday kadib markii la arkay isagoo meel kore ka soo galay garoonka Istaadiyo Muqdisho ciyaartii dhacaysay ee u dhexaysay Jubbaland iyo Hirshabeelle. Boorso ayuu dhabarka ku sitay sidaad u jeeddaan, balse ciidanka amnigu iyo dadkii gudaha ku sugnaa aad ay u cabsadeen, waxaana loo malaynayay inuu yahay qof sida waxyaabo qarxa. Cabsi weyn ayaa dadka soo wajahday, waxayna ka baqeen in wiilkaasi yar ay soo adeegsan karaan Al-Shabaab, halkaasna uu isku qarxin karo, taasoo keenta dadku inay feejignaan xoog la galaan. Balse markii dambe waxaa la ogaaday in wiilkani yar inuu yahay baalashle amba kobaha uu caseeyo oo uusan wax dhibaato ah wadin. Ciidanka amniga ayaana gacanta ku dhigay, waxayna baareen boorsada uu siday, waxayna keliya ka heleen qalabka uu kobaha ku baalasheeyo amba ku caseeyo. Intaasi kadibna waxaa loo oggolaaday inuu gudaha garoonka soo galo. Baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday. Intaasi kadib warkiisu waxa uu gaaray Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. War farxadle ayaana ka soo yeray guddoomiyaha, isaga oo sheegay inay kafaalo qaadeen nolosha Somo Isaaq Muumin oo ah wiil aad u da'yar, kaas oo ku shaqaysta baalashaynta kobaha. Warkan wuxuu noqday mid guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen, welibana lagu ammaanay guddoomiye Cali Shiine. Somo Isaaq Muumin mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynaynaa, waxaana hadalka guddoomiye Cali Shiine uu noqonayaa mid ku dayasho mudan, waxaana hadda wixii ka bilowdaa mustaqbalkiisa uu wanaagsanaan doonaa amba uu dhismi doonaa Somo Isaaq Muumin. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa maanta u bilaabay Somo Isaaq Muumin inay caawiyaan kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal muujinayey xaaladdii uu ku sugnaa, taasoo keenta dadku inay u diirnaxaan welibana ay caawiyaan wiilkan.